Magaalada Gaarisa waxaa maanta lagu daahfuray mashruuc lagu wanaajinayo nafaqeynta dhallaanka ee ismaamulkaasi. Haashim Maxamuud Baraar, wariyaha RTN ee magaalada Gaarisa, ayaa soo waramay.
Asanteni photographers, nafikiri mnaweza kupiga sasa photo.
Waxaa maanta magaalada Gaarisa lagu daafuray mashruuca wanaajinta nafaqeynta dhallaanka, kaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa. Mashruuca ayaa lagu daafuray isbitaalka Buula Madiina ee waaxda galbeed ee magaalada tani Gaarisa, kaasi oo ay sheegeen waaxda caafimaadka in dhammaan ay ka hirgelin doonaan ismaamulka Gaarisa.
Malezi Bora macnaheeda af Soomaali waxaa waaye xanaano wanaagsan. Waxaa loogu talagalay in lagu baraarujiyo waalidiinta naasnuujinta iyo xanaaneynta caruurta. Muhiimadda waxay tahay Malezi Bora exercise-kan waxaan sameynaa sanadkii laba jeer. 4ta bilooda u horena mar baa la sameeyaa, bilaha dambe sanadkina hal mar baa la sameeyaa. Inta badan waxaa la sameeyaa November iyo April ama November iyo May. 47 counties-ka dhan waa laga sameeyaa, nationalkana Nairobi mid baa lagu dahfuraa. Marka waa wiigan waxaa loogu talagalay baraarujin hooyooyinka la xasuusinayo muhiimadda naasnuujinka iyo tallaalka.
Waxaa ogaatiin caanaha maamooyinka ilmaha daawada u hore waa caanaha sayto. Cunuga haddaad 6 bilood toos u nuujisiin, cunuga maskaxdiisa taa wuxuu noqonaya nin caqli badan, cunug maskaxda u furmay. Xanuun Ilaahay baa daawahaya, Ilaahay baa naga qabtaa.
Iyadoo dhallaanka Afrikaankii ay la ildaran yihiin nafaqo xumo iyo nadaafad darro, ayaa lagu golleeyahay mashruucani sidii loogu badbaadin lahaa caruurta xanuunada ay kusoo food saaraan yaraanta. Haashim Maxamuud Baraar, RTN, Gaarisa.